Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaarihii ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo lagu weeraray shaqaalaha wada dhismaha wadada dheer ee xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Duqeymo diyaaradeed ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan oo gobolka Shabeellaha Hoose. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa wax ka bedel ku sameeyey qodobo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shacabka Muqdisho yay u arkaan inuu mudan yahay in dalka uu hogaamiyo doorashada dhowaan la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto, islamarkaana madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya 2021-ka? Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho aragtidooda aan la wadaagnay ayaad warka ku daawan doontaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen daafurka furitaanka Hotel Sanaag oo laga daafuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka madasha aragti wadaagga ee ay soo qabanqaabiyeen macadka Heritage ayaa saacadaha soo socda la filayaa in lagu soo gabagabeeyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Murashaxiin u tartamaysa xildhibaannimada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa munaasabad waxa ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoys Soomaaliyeed oo muddo ka badan 10 sano baadigoobayay wiil ay dhaleen oo ku xiran xabsi ku yaala dalka Mareykanka ayaa baaq waxay u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Arday baratay Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad loogu qabtay deegaanka Gabiley. Siyaasi Cismaan Cabdulaahi Geeljire ayaa ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay in fal aargoosi ay ka sameyn doonto gudaha dalka Mareykanka. Milatariga Itoobiya ayaa waxa ay shaaciyeen saraakiil ay sheegeen inay hogaaminayeen ciidamada Tigreega ee dagaalka ay la galeen. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.